Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Waxaan maanta idiin jeedinayaa khudbadaydii 5 sanadlaha ahayd ee shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ay iga sugi jireen ee dhiigooda dhacaankooda ay ku nooleed. Waxaa ka mamnuuca inuu dhegeysto inta caloosha u shaqaystayaala, inta qabiilka caabuda, inta madax ee namuuro duugaysa. Waxaa ku raaxaysanaya oo ku naxariisanaya, qalbigana aan ugu dejinayaa inta wadaniyiinta ee aaminsan shanta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, cadceedda qoraxdii soo baxday ee kala barka maraysay, muddada badanna ay u riyaaqayeen cadowga Soomaaliyeed iyo Itoobiya iyo dhuunaqaatayaasha u shaqeeya ee Soomaaliya ay ka degeysatay 20-ka way cadcaadii way gabaabsatay, waa liciif sii dhacayso. Waxaa xaqiiqatana inay soo baxayso oo aad ku diirsan doontaan cadceed cusub, cimilo cusub oo siyaasadeed oo Bariga Afrika oo hoggaanka u qaban doonta ummadda shacabka Soomaaliya ee shanta ah. Waxaa ii muuqata marka madaxweynahan hadda jooga qaa'inu wadanka ah markuu uu khadka ka baxo, madaxweynaha ku xiga wuxuu noqon doonaa 4ta sano kan ilayska qoraxda Soomaaliya ay u soo baxday ee shanta Soomaaliyeed. Waxaa ku xigi doona 4 sano oo kaleento oo codfooda oo qaab shanta Soomaaliyeed wadaniyiinta dhallinyarada ah ay u istaagaan. Waxaana dhici doonta 4 sano ka 8 sano kadib midowga shanta Soomaaliyeed oo aanan shaki ku jirin inay soo noqon doonaan. Waayo 4ta sano ee ugu horreysay ninka kan dhaafa madaxweynahan, madaxweynaha ku xiga waa ninka albaabada Soomaaliya u furi doona, nabadana salka ugu dhigi doona. Ummadana aan ugu bashaaraynaya, walaalayaal, shalay ismiidan lahayn Farmaajo ayaa sida noqon karaya. Maantase waxaan hubaa oon idiin hayaa boqolaal wadaniyiin oo dalkan wax ka qaban karaysa inaysan weli baakin ku jiraan oo cimilada hadda socota ay ka ilaalsanayaan shaatigooda iyo wasakhdooda iyo dhuunaqaatayaashan sumcadda xun inta ay ka dhaafayaan. Waxaa jira boqolaal Soomaali ah oo badbaadin karaya dalkan oo aqoon iyo karti iyo aqli, awood intaba Ilaah siiyey, laakiinse wakhtigooda sugaaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, cadceeddii Itoobiya iyo cadowga Soomaaliyeed waa cadceedda. Waxaa soo baxaysaa cadceedda muddo Soomaalida Ogaadeenya oo xornimadoodii iyagoo ay bilaabanayso 2018-ka, sidaan horey idinkugu sheegay, iyagoo 2 sano amni ahna oo dalkooda haysta oo xorriyadda qaatayna ay ku biiri doonaan shanta Soomaaliyeed ee midowga ah ee wiilkii Soomaaliya gaarsiin lahaa. Dad badani inta aqliga gaaban ee aragtida siyaasadda maanta, qabiil israacdaysiga iyo kursiga ku aadan ma fahmi karaan waxa aan ka hadlaayo. Waxay la mid tahay khudbadan Fidel Castro 45 sano ka horjeediyey oo yidhi: "Waxaan Maraykanka la saaxiibi doonaa marka nin madow madaxweyne noqdo oo dadka markaasi aan aaminsanin iyo jiilalka xilligaa jiro." Waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda ii dhegaysanaysa ee shacabka Soomaaliya iyo shacabka Ogaadeeya dhammaantiin, waxaan hubaa inay maalin maalmaha ka mid ah ay soo dhowdahay nimanka dhuunaqaatayaasha ee madaxda inoo ah, nimankan Itoobiya u shaqeeya dhammaantood, inay maalinkii carruurtooda ay gumoobi lahaayeen oo aabbayaashood intay guriga ku ooyaan ay habaari lahaayeen inay soo dhowdahay. Waxaa soo dhow xilligii la xisaabtami lahaa, xilligii la dhihi doonaa ninkii Itoobiya usoo shaqeeyey, ninkii jaajuus ahaa la karantiili lahaa, isagii iyo ehelkiisaba laga dheerayn lahaa siyaasadda iyo Soomaaliya, isagoo oo dullu ahna uu ku noolaan lahaa. Waxaa soo dhow xilligii ay ooyn lahaayeen ragga maanta madaxda Soomaaliya ka ah, dalkana laga mamnuuci lahaa inay cagaha soo dhigaan, iyaga oo ku ekaan doono kuna dhiman doono dalaal shisheeye, qabrina loogu aduugi doono. Waxaa soo dhow, walaalayaal, oo xaqiiqatana inay dadka Soomaaliya ee gunta noqon doona ay noqon doonaan ragga maanta Soomaaliya 25-tii sano madaxda u ahaa, iyaga iyo carruurtooda iyo ehelkoodaba. Waxaa soo bidhaamaya oo ii muuqata Soomaalinimo iyo shanta Soomaali iyo galgacayl iyo Soomaaliya oo baabuurka aad ka qaadataa Muqdisho ilaa Raas Kambooni, Raas Casayr, ilaa Kenya, ilaa North Eastern, ilaa aad ku tegayso halka ugu dambaysa ee la yidhaahdo Awaash ee Soomaalida ay leedahay. Waxaa ii muuqda ilayskaasi oo aanan shaki ku jirin inuu dhalanayo Soomaaliya, iyadoo intan ka tabar daran, dhallinyarada Soomaaliyeedna waxba aan haysanin, cilmina aan lahayn, aqoonna aan lahayn, ayay dalkooda daafacatay oo shisheeye ka daafacday.
U malayn maayo maanta aqoon-yahan, laakiinse waxaa jiro in yar maanta ku liita Soomaaliya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Kii wax bartay waxaa ku raaxaysanayo madax aan la garanaynin meel ay ka timid iyo dhuunaqaata iyo cadow u shaqeeya. Waxaa kale oo maanta ku raaxaysanaya odayaasha 50-ka sano ka weyn iyo odayaal cusub oo la sameeyey ee dhaqanada Soomaaliya lahaa ee nabadoonka ahaa kuwa aan ahayn. Intaasoo dhanna waxaa 20-ka sano samaystay gumaysiga Etoobiya iyo kalkaaliyaasha diyaar ku ah Soomaaliya inay ku daraan Etoobiya. Laakiin intaan damiirkooda nool yahay ee lama arkaan oo kaleenta ma dhacaysa inay taasi aqbalaan. Waxaan leeyahay mar kaleento, waxaa soo socota cimiladii ilayska shanta Soomaaliyeed. Cadceeddii cadowgana way dhacday, waxaana xaqiiqatana inay mar dhow idiin bilaaban doonto inuuna hogaanka ugu horeeya ee Farmaajo bedeli doono uu noqon doono kan cagta 4-ta sano Soomaaliya u saari doono. Sida aan horay wax idinkugu sheegayna, waa wiilkii mucjisada waxa uu sheegay la arkaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ha hungoobina. Wallaahi bilaahi tallaahi, waad arkaysaa ninkii noole Ilaahay gaarsiiyo 8 sano shanta Soomaaliyeed oo midowday. Waxaa ka socda maanta cimilo siyaasadeed oo Ilaahay ka wato. Intii la dulmiyey bannaanka ay imaan doonta xaqoodii, farxadna ay ku noolaan doonaan, dhibaatadii iyo halaagii ay soo mareenna ay iloobi doonaan Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida shanta Soomaaliyeed dhammaantiinba. Laakiin waxaa la yaab leh oo mar kastaba isweydiinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee dulman ee dhibaataysan ee ku gaajaysan Soomaaliya, waxay weli qabiilka u taageerayaan ay u suraaci layihiin Jabhadda Xoreynta, Jabhadda Wadaniyiinta Xoreynta Soomaaliya, Somali National Liberation Front, SNLF. Mabaadida iyadu waxa weeye inaan xaaqno dhammaan waxaa hadda jira ee jiilalka Etoobiya u shaqaynaya ee madax usheega ah, ee madaxweynaha ugu horeeya, baarlamaanka ku xigo, wasiirada ay ku xigaan, dhammaan wixii siyaasad soo qabtay dalkani oo aan ka karantilay iyaga carruurtoona aan gun ka dhigno. Waa soo dhehay waay wakhtigeedii, laakiinse ma geli karta khudbadani inta dhuunaqaataha, inta qabyaalada u shaqayso iyo inta madaxda ee mugdiga maanta ku jirta ee aan waxba arag ee ku foorarto dhammaantood waxaa hadda maanta jira. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, waa khudbaddii 5 sanadlaha ahaa oo aan dhammaystiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo wiiga dambe. Mahadsanidin. Ilaahayna riyadaydan ii muuqata ee dhabta ee Soomaaliya dib ay ugu istaagayso inay shanta Soomaaliyeed hogaamiso waa iyada oo lasoo saaro shidaalka keliya oo amnina la helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.